Soo dhawaada daawadayaal, filimkeenna maanta waxa uu ku bilaabanayaa ciidanka Maraykanka oo afgemi military kula wareegay dalka, waxayna nidaamka waddanka u bedeleen maamulka litalisa oo laga cabsado. Waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Majorka oo ah kan ugu sarreeya ciidanka militariga, islamarkaana waxa uu bilaabayaa inuu qabto tartanka lagu magacaabo socodka dheer, kaas oo qofkii ku guuleysta uu heli doono hanti iyo caanimo. Tartankana waxaa laga soo deynayaa telefishinka qaranka, waana fursadda keliya ee dad badan ay uga bixi karaan saboolnimada. Dad badan ayaana iska soo diiwaan gelinaya tartanka, waxa ayna ka kala imaanayaan gobollo kala duwan. Gobolka Maine waxaa ka socda Rey, kaas oo hooyadiisa ay u soo wadayso goobta lagu qabanaya tartanka. Rey hooyadiisa waxa ay rabtaa inuu ka laabto go'aankiisa tartanka, balse Rey waa uu ka diidaya. Intaas kadibna waxa ay imaanayaan goob tartanka, balse Rey hooyadiisa waa ay ku dhegaysaa iyadoo ooynaysa si uu uga laabto tartanka, laakiin waa uu ka diidayaa, waa ayna macsalaameynaysaa. Intaas kadibna Rey waxa uu ka gudbayaa iridda hore, waxa uuna la kulmayaa Beter, waxa ayna noqonayaan saaxiibo isku fiican. Tartamayaashana waxa ay bilaabayaan wada sheekaysi farxad leh intay sugayaan tartanka intuu bilaabmayo. Ugu dambayntiina Majorka ayaa imaanaya, waxa uu nin kasta siinayaa lambar lagu aqoonsado, isagoo u sheegaya inay hadda yihiin tartamayaal sax ah. Markaas ayuu khudbad u jeedinayaa isagoo sheegaya in tartanka socodka dheer loo sameeyey si dadku u dhiirageliyo oo dib loogu soo celiyo dhaqaalaha waddanka, maadaama uu hoos u dhacay. Intaas kadibna tartamayaasha waxaa la siinayaa jijimo gacanta lagu xidho oo cabiraysa xawaaraha ay ku socdaan. Kadibna Majorka waxa uu faahfaahinayaa xeerarka tartanka. Qof walba waa inuu socdaa ilaa uu ka haraya hal qof maahane, mana jiro xariiq dhammaad ah. Waa inay joogteeyaan xawaaro dhan 3 mayl saacaddii. Haddii ay ka hoos dhacaan xawaarahaasi, waxa ay helayaan digniin. Haddii aysan 10 ilbiriqsi gudaheeda dib ugu soo noqon xawaarahaasi, waxay helayaan digniin kale. Marka tartamo la siiyo saddex digniin, waa la tooganayaa. Haddii ay ka baxaan waddada, iyadana waa la tooganayaa iyadoo aan digniin la siinin. Majorkan waxa uu khudbadiisa kusoo gebagabeynaya isagoo dadka ku amraya inay sacbiyaan. Kadibna waxa uu cirka u ridayaa xabad si rasmi ah loogu bilaabaya tartanka. Iyagana waxa ay bilaabayaan socodka, waxaana daba socda gaadiidka militariga oo wax kasta duubayo. Cabsi cabsi waayo wallaahi, ha naga harin daawada adna oo nala soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Bilowga tartamayaasha dhammaantooda waxay ahaayeen kuwo feejigan oo diiradda saaraya tartanka, balse markii ay gaaraan meelkii shanaad, rag badan ayaa bilaabaya inay wada sheekaystaan. Stephen ayaa socodka gaabinaya, wuxuuna markiiba helayaa digniin, sidaas darteedna wuu hagaajinayaa xawligiisa. Ragga kalena waxa ay isweydiinaya inuu si ulakaca u sameeyo si uu u tijaabiyo xadka digniinta. Geeri ayaa istaagaya kadib markii uu dhagax u galay kabtiisa, waxaana durbadiiba ciidanka bilaabaya inay siiyaan digniin. Markii digniintiisii saddexaad la gaaro, askari ayaa isku diyaarinaya inuu toogto, balse Geeri si dhaqsi ah ayuu kabta u gashanayaa, socodkiisa ayuu sii wadanayaa. Ragga kalena waxay u arkaan doqon, balse Geeri waxa uu u sheegaya inuu sidaasi u sameeyey si uu nasasho u helo. Markay gaaraan meelkii toddobaad, waxay ka sheekeynayaan abaalmarinta tartanka. Reyne waxa uu bilaabaya inuu ka hadlo nidaamka dowladda, waxa uuna dhahayaa dowladda waxay dadka ku qancisaa inay isku soo diiwaan geliyaan, laakiin run ahaantii nidaamka waxa uu dadka ka dhigayaa sabool iyo rajabeel. Sidaas darteedna waa la qasbay inay tartamaan, maadaama aysan jirin fursad ka wanaagsan middan. Qaar ka mid ah ragga kalena waxa ay ku doodayaan inaysan fiicnayn in si taban looga hadla tartanka socodka dheer iyadoo kaamirada duubayaan, balse Beter waa uu ka helayaa hadalka Rey, wuxuuna ku raacsan yahay hadalkiisa. Intaas kadibna waxa uu imaanaya Richard isagoo qoraya magacyada iyo lambarada tartamayaasha, sababtoo ah waxa uu doonayaa inuu buug ka qoro tartanka socodka dheer si uu caan ugu noqdo. Intaas kadibna Carly ayaa qaylinayo isagoo dareemaya xanuun murqaha lugaha ah, waxa uuna bilaabaya inuu gaabiyo socodka, waxaana la siinayaa digniin, laakiin Rey ayaa gacanta ka qabanaya oo caawinaya. Isaga iyo Beter ayaana ku dhiiragelinaya inuu is adkeeyo. Carly waxa uu isku dayayaa inuu keligiisa socdo, balse xanuunka ayaa ka tambadinayo, waxauna ku dhacayaa dhulka. Markii saddex digniin la siiyo oo uu kici waayana, askari ayaa madaxa ka tooganaya. Dhacdadaasi naxdinta le waxay keentay in Rey uu gaabiyo socodka maadaama uu naxay, isaguna waxa uu helayaa digniin. Sidaas darteedna Beter ayaa ku dhahaya dhaqso soo soco. Beter ayaa kaadi qabanayso, mana istaagi karo, sidaas darteedna isagoo socdo ayuu kaadinayaa. Marka ay gaaraan maylkii 17aad, waxay arkayaan gabar taagan dhinaca waddada oo boor yar wadato, kuna qaylinaysa magaca Rey si ay u dhiirageliso. Dhanka kale, mid ka mid a tartamayaasha ayaa suuxdin iyo gariir ku dhacaya waddada dhexdeeda isagoo suuxsan. Ciidankuna waxay bilaabayaan inay siiyaan digniino, halka Geeri uu ka boodayo isagoo ku jeesjeesayo wiilkaasi, kuna eedeynaya inuu qarinayo xanuun jireed. Daqiiqado kadibna askartu waxa ay tooganayaan wiilkii suuxsanaa. Markay gaaraan meelkii 25aad, Geeri waxa uu bilaabaya inuu ku maadeysto wiil lagu magacaabo Ranki, kaasoo markii hore isku dayay inuusan u jawaabin, laakiin markii Geeri aflagaadeeyey hooyadiisa, Ranki waa uu xanaaqaya, waxuuna isku dayaya inuu garaaco, laakiin Geeri ayaa u gembinayo. Rankiina si xun ayuu dhulka ugu dhacayaa, mana awoodo inuu si deg deg ah u kaco. Ciidankuna way tooganayaan. Ragga kalena waxay ku qaylinayaan Geeri iyagoo ku eedeynaya falka xun ee uu sameeyey, kuna leh ma sugi karno inta lagaa saaraya tartanka. Dhanka kale, wiil kale ayaa ku qasbanaaday inuu surweelkiisa dejiyo si uu u saxaroodo isagoo soconaya. Inkastoo uu isku dayey inuu dhaqso socdo, haddana wuu gaabiyey socodka, ciidankuna way toogteen.
Markay gaareen meelkii 35aad, Majorka ayaa mar kale hor imaanaya si uu ugu hambalyeeyo maadaama ay gaareen habeenkoodii ugu horreeyey, isagoo adeegsanaya eryo dhiirigelin ah si uu ugu muujiyay in tartanku uu yahay mid sharaf leh. Ray ayaa bilaabaya inuu hurdo isagoo socda, wuxuuna ku riyoonayaa hooyadiisa. Intaas kadibna socodka ayuu gaabinayaa, ciidankuna waxay siinayaa digniin, laakiin Beter ayaa si deg dega usoo toosinayo isagoo garab siinayo. Tartamayaashana waxa ay ka sheekaysanayaan qoysaskooda iyagoo soconaya. Rayna si kam ah ayuu u gaabinaya socodka mar kale, wuxuuna helayaa digniintiisii labaad, wuxuuna isku dayayaa inuu xawaaraha kordhiyo, balse markuu dhowr tallaabo qaado ayuu kufayaa, wuxuuna helayaa digniintiisii saddexaad. Haddana waa inuu si aan qalad lahayn u socdaa muddo 3 saacadood si digniinihii hore looga tirtiro. Intaas kadibna tartamayaasha waxa ay gaarayaan buuro dhaadheer oo socodka ka dhigaysa mid aad u adag. Dhammaantoodna way daaleen, rag badanna waa ay dhaceen, ciidankana waa ay toogteen. Dhanka kalena Ray ayaa socodka gaabinayo, balse Beter ayaa qabtay oo badbaadiyey wakhtigii saxda ahaa si aan loo tooganin. Subaxdii markii la gaaro, tartamayaasha waxa ay gaareen meelkii 59aad. Kadibna dhimashadii badnayd ee buurtii xalay, waxaa haray oo keliya 18 tartame. Marka ay gaaraan meelkii 67aad, Hankii waxa uu bilaabaya inuu u socdo si tabaryari ah. Beterna waxa uu isku dayaya inuu la hadlo si u hubiyo xaaladiisa, balse Hankii waa uu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ha idhibin saaxiib, hadalkama gaaro camal." Dhanka kale Richard waxa uu socdaa isagoo anqawga ka jaban. Ugu dambayntiina socodka ayuu gaabiyey, waxaana la siinayaa digniino, laakiin tabarta ayaaba ka dhammaatay, waxauna ku dhacayaa dhulka, madaxa ayaana laga tooganayaa. Markay gaaraan meelkii 100aad, Majorka ayaa dib ugu soo laabtay si ugu hambaliyey tartamayaasha, laakiin mid ka mid ayaa isku dayaya inuu ka baxsado isagoo ku ordaya dhismo ku dhow, balse ciidanka ayaa islamarkiiba toogtay. Markay gaaraan meelkii 103aad, tartamayaasha waxa ay ka sheekaysanayaan waxa ay ku samayn doonaan lacagta haddii ay guulaystaan. Habeen kale ayaa dhalanaya, waxaana imaanaya roob culus. Rayna waa uu daalay isagoo xitaa indhaha kale celin la hurda la'aan tarteeda. Sidaas darteedna Beter ayaa ka caawinaya inuu sii socdo. Subaxii waxay gaareen meelkii 144aad. Ninkan ayaa istaagaya si uu u saxaroodo, balse ciidanka ayaa si deg deg ah u siinaya digniin. Sidaas darteedna waa uu la soo cararaya wixiisa ayagoo qabyo ah. Waaba tartan mucjiso ah. Ma istaagi kartid, ma fadhiisan kartid, ma hurdi kartid, ma kaadi kartid, ma saxaroo kartid. Keliya waxaa ku badbaadi kartaa inaad socotid. Waa yaab. Tartamayaashana waxa ay sii wadayaan inay isla sheekaystaan si ay u ilaawaan daalkooda. Rey waxa uu go'aansaday inuu Bater uga sheekeeyo aabbihiis oo u arko geesi. Aabbihiisa waxa uu dadka bari jiray falsafadda, waxaana dowladda ay u aragtay ninkan caqabad weyn. Meejarka ayaana u yimid aabbihiisa isagoo ka dalbanaya inuu casharadan joojiyo oo uu daacad u noqdo nidaamka dowladda ee hadda jira, balse Rey aabbihiisa waa uu diiday, waana la toogtay. Reyna markaas ayuu go'aansaday inuu ku biiro tartanka socodka dheer si uu helo qoray oo ugu dilo meejarka. Markay gaaraan meelkii 170aad, ayna ka wada caddahay tartamayaasha, mid ka mid a ayaa lugihiisa dhiig ka socda u adkaysan waayey, wuxuuna ciidanka ka codsanayaa inay caawiyaan isagoo isku dayaya inuu fuulo taangiga. Askari ayaa islamarkiiba dhulka kusoo tuuraya, taangiguna lugihiisa ayuu dul marayaa, waxaana la siinayaa digniino saddex ah. Intaas kadibna madaxa ayaa laga tooganayaa. Dilkaasi waxa uu sababay in wiil kale maskaxda ka waasho, wuxuuna iska bixiyey dharkiisii oo u orday dhinac ka baxsan waddada, ciidankuna way toogteen. Tartamayaasha habeenkii waxay gaareen meelkii 201aad. Hankiina waa uu daalay. Reyna waxa uu isku dayayaa inuu dhiirogeliyo, balse Hanki waa uu isdhiibayaa, waxuuna aadayaa ciidanka taangiga saaran, iyagana waa ay tooganayaan. Subaxdii xigtay waxay gaareen meelkii 209aad, waxaana haray keliya lix tartame. Waxayna xasuustaan in Hankii uu lahaa xaas, waxayna isla go'aansadeen in ninkii guulaysta uu qayb ka mida lacagta siiyo xaaskiisa. Gerina waxa uu bilaabayaa inuu si xanaaqsan uga hadla xaaladda, isagoo caddaynaya inuusan awoodin inuu la tacaalo dembiga uu dareemayo nafsadiisa. Waxa uuna soo saarayaa qaado si uu naftiisa ugu dilo. Ciidankana waxay siinayaan digniino, ugu dambayntiina madaxa ayay ka toganayaan sidii caadada ahaydba. Markay gaaraan meelkii 260aad, tartamayaashu waxa ay isku dayayaan inay kor u qaadaan niyaddooda iyagoo heesaya. Maalintii shanaad waxay gaareen meelkii 278aad, waxayna galeen waddada u dhow magaalada uu ku dhashay Rey. Markay gaaraan meelkii 286aad, waxay bilaabeen inay dhex maraan magaalada. Mid ka mida kabihii Rey ayaa dilaacaysa, saaxiibkiisna waxa uu ku dhahayaa: "Kab dilaacsan socodka ayay kugu adkaynaysaa." Sidaas darteedna Rey waxa uu iska bixinayaa labadiisii kabood. Rey markuu arko hooyadiisa oo ag taagan, waa uu ku ordayaa isagoo doonaya inuu hooyadiisa hab siiyo. Hooyadiina waxa ay ku dhahaysaa: "Gadaal u laaba, ha ka bixin waddada," halka Beter uu si deg deg ah usoo jiidaya Rey si askarta aysan u toogan. Markay gaaraan meelkii 306aad, ninkan ayaa sheegaya in aysan iscaawin karin mar dambe, haddii kale tartanka weligiis ma dhammaan doono. Ragga kalena way ku raacsan yihiin, inkastoo ay niyadxumo dareemayaan. Mid ka mid a ayaa bilaabaya inuu dhiig baxo, waxayna iska dhigaan inaysan arki karin. Tani waxay keentay in Kai uu caroodo, wuuna ordayaa, wuxuuna qoraga ka dafayaa askari, kadibna waxa uu tooganayaa askarigii. Ragga kalena waa ay argagaxayaan markay arkaan sida Kai loo toogtay isna, balse Kai waa uu isdilayaa ka hor inta aan askartu dhammaystirin.
Markay gaaraan meelkii 324aad, dhiiggabaxa ninkan ayaa kasii darayo. Beter iyo Rayna way joojinayaan heshiiskii, wayna caawinayaan, balse waxa uu og yahay inuusan wakhti badan haysan, waxuuna ka codsanaya saaxiibadiisa inay silsiladan u geeyaan eeyadiisa marka ay guulaystaan. Sidoo kalena waxa uu ka baryayaa inaysan dib u fiirin marka uu dhimanayo. Intaas kadibna waxa uu u dhaqaaqayaa dhinaca taangiga, ciidankana si deg deg ah ayay u tooganayaan. Markay gaaraan meelkii 326aad, waxaa hadda haray saddex tartame oo ugu dambaysa, kuwaas oo buunta ka gudbaya iyadoo meejarka uu weli la hadlayo. Rayna waa uu xanaaqayaa, waxuuna bilaabaya inuu caayo meejarka. Meejarka waxba kama qabo aflagaadada Rey, waxuuna aaminsan yahay in caayadaasi ay tahay dareenka guulaystaha ee laga maarmaanka u ah qofka badbaada. Markaasna Stephen ayaa fursadda ka faa'iidaysanaya si uu ugu sheego inuu ka mid yahay tobanaan carruur ah oo uu dhalay meejarka, balse aan sharci ahayn. Waxauna u sheegayaa in rajadiisu ay tahay inuu hal maalin ku noolaado guriga aabihiisa, laakiin hadda waxa uu dareemayaa in jidhkiisu sii daciifayo, waxa uuna rabaa inuu dhammaadka tartanka yimaado. Laakiin aabihiisa waxa uu u sheegayaa inuu ku faraxsan yahay haddii guulaystuhu noqdo Beter ama Rey. Markaas ayuu istaagayaa, ciidankana si deg deg ah ayay u tooganayaan, iyadoo aabihiisna aanu xitaa u muujin wax murugo ah. Daqiiqado kadibna roob ayaa da'ayo. Rayna waxa uu qirayaa inuu horey uga cabsan jiray dhimashada, balse markan rag badan oo dhintay uu arkay, waxa uu dareemayaa in daqiiqad kasta ay leedahay macno. Markay gaaraan meelkii 331aad, labadoodii ugu dambeeyey waxay soo galeen magaalo ay dad badani sacbinayaan. Beter ayaa istaagaya, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan rabaa inaan iska bixiyo tartanka si Rey uu hooyadiisa ula midoobo." Balse Rey waa uu diidayaa, waxa uuna ku qancinayaa inuu sii socdo. Beterna horey ayuu u soo socdaa isagoo aan ogeyn in Rey gadaashiisa istaagay. In yar kadibna ciidanka Rey ayay toogteen, waxaana Beter isku dayayaa inuu usoo laabto, balse ma awoodo, sababtoo ah hadda isaga ayaa ah guulaystaha. Askartana waa ay ka soo jiidayaan. Reyna waxa uu ugu yeerayaa Beter isagoo leh inuu jacayl u hayo, waxa uuna u dirayaa raaligelin hooyadiisa ka hor inta meejarka uusan soo bixin si uu u rido xabaddii ugu dambeysay ee tartanka. Dadkiina waxa ay bilaabayan inay sacbiyaan, cirkana waxaa buux dhaafiyey bulaleerka, halka Beter oo si xun u ooyayo. Meejarka ayaa u hambaliyeeyey Beter, wuxuuna weydiinayaa waxa uu doonaya hadda. Beterna waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan rabaa qoray mid ka mid a askarta uu leeyahay si aan mar u siiyo carruurteyda mustaqbalka xasuus ahaan guushiida." Askartuna waa ay ka shikinayaan, balse meejarku waxa uu ku amraya inay siiyaan, isagoo leh Beter waa nin wanaagsan. Laakiin Beter markuu qoriga qabsado, waxa uu si toosa ugu qabanayaa meejarka. Meejarkana waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo xasuusinaya magaca iyo hantida uu heli doono. Balse Beter oo ooyayo waxa uu keliya ku dhahayaa: "Tani waa abaalmarinta saaxiibkayga Rey." Islamarkaana waxa uu tooganayaa meejarka. Halkaas ayuuna ku egyahay, daawade, filinkeenna maanta. Fadlan haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like garay, siina share gare, naguna soo biir. Mahadsanid.